Wuxuu isleeyahay ninka aarso, laakiin gabar masaakiina buu rabaa xaqeydii inuu daba marsiiyo, laakiin laiska yeeli maayo. Xaqu waxaa la yidhi hadduu mataqaanaa soo daaho ama hadduu soo degdegaba waa kii soo daahiraa la yidhi. Qofkan xuna Roberta Candhaweyne la yidhaha, Roberta Alisona, waa la hayaa isagana markiisii meeshay la tagtana waa arkay.
Horta hulkow dadku waxay horta hulkow dadku waxay ku wareersan yihiin labada nin oo kiisku ka dhex bilowday waa Roberta Calasow iyo Daahir Calasow. Okay, ilma Calasow marka maxaa isku diray? Si toos maxay tahay dadkan wada Calasow Wata?
Ilma Calasow.
Niyahow hulka, aniga wax la yaabanaya horta Soomaalida aniga maa kaliya qaldan mase Soomaalida dhanaa qaldan? Waa wareere, moogtahay. Dadkii dhan waxay isleeyihiin Daahir Calasow iyo Roberta ayaa ishaayo. War Daahir Calasow maxay saa ninkan xafiiskan maxkamadan aa TikTok uga furan kiisaskaa loo keenaaye gabar dhibanaa iyo qofay soo eedeysay iyo labada beelood ay kala yihiin iyo gabadha adeerayaasheedii wiilka adeerayaasheeda ishaayo. Daahir Calasowna garsoora loogu yimid. Wax kalaa jira horta? Maxaa qaldan? Dadka say wax u fahmaan mase anaa qalad wax u fahmo? Yacni dadku way iga saxan yihiin. Daahir Calasow ma kiis baa u yimaada meeshiisa fadhi loogu keenaa?
Aryaa moo sheekhoso, waa saxantahay adigu Samaroon Soomaalaan horta.
Oo waalantaaniyo walaaya ku dhacay ways.
Yaa yaa kale horta.
War anuu nin exla ahay oo macuusley gaanka fiiri, waana taqaanaa baastar iyo
Kula carab weynaatay dheh. Waa runtaa horta niyow, inkastoo hadalku kugu adag yaan arkayo, waa runtaa. Ninkan asagu kiiska dhibaatada jirtaa waxay tahay dadku markay dadku kiiska qofka u keensadaan oo maxkamadda dee dadka la hor keena, waxa lagu leeyahy waay qolkaaga lagugu keenay, waay adigu dadka bulshada aad u hor keentay. Ninka intaasaa lagu erinayaa. Aniga Daahir Diini oo ma arkin mi adigu qabiila ka dhaansanayn oo islaan iyo oday xun oo daalan oo tiibisha qabo intaa kugu dulqufacaya ay nagu dhegayin oo nacaya qolkii nala haystaan, ma arkin mi adiga mar walba dagaal laabta ka ogow baa la yidhaha, any time, any time. Marka dadkan wada banaanbaxaya gabadha un bay xaqeedii doorsiinayaan yah.
Ninkan waxbaa loo keenaa. Wixii hadday socdaanna waa socdeen, hadday socon waayaanna meeshaas wuu aga tegayaa. Hadday been noqdaanna isaga waxba kama gelin, hadday run noqdaanna dee adeer dad
Aada Yaxyaa fahmay bahasha siday tahay.
Ha, asaga waxba kama gelin, shaqo kuma leh.
Isaga haddii qof u yimaado kiiskaanaa wataa yaraado inuu dhegeysto wixii oo maaragtay dhibaata ka muuqato, ilintir wixii u baahan inuu ilinta ka tiro, wixii oo maaragtay si yacni raadkooda loo helo oo u faafiyo, bacdamaa uu nin wariyaa yahay meel bulsho badan ku xiran tahana oo haysto oo cirka geliyo, waa shaqadiisa waaye. Kadibna markii wax la karkariyo runta ayaa soo baxaysa, soo maha?
Midda kale, halna waa Ha, fiiri, halna wuu yaqaanaa. Haddii qofkaas reerka ay la qabsadaanna waa usii daynaya ama dad uu yaqaano. Laakiin haddii marka kiiskan uu soo baxayay dadkii gabadhan iyo wiilkan ay ka dhasheen ay u imaan lahaayeen oo ay la wareegi lahaayeen, heerkan ma gaari lahaayeen la tahay? Maya, ma gaarteen. Markaas ummadda Soomaaliyeed baa dhihi lahayd, Daahir ku wareeji dadkan dadkooda, waad gar daran tahay, ha furin arrintan.
Wallaahi, Yaxya may maqle? Laakiin wallaahi am witness, maalintii kiiska labaad oo qarxi rabay Cabdulaahi Yara u yimi, wuxuu yidhi, "Daahirow, waa kaa haystaa kiiskan, igu wareeji."
Ayagaa soo xallin
Waxa qayliyey gabadha hooyadeed iyo gabadha ayaa diiday. Waxay yidhaahdeen, "Anagoo adaan kuu go'naa." Daahir Calasow wuxuu yidhi, "Dhaqanka ayaa wax kasta ka weyn. Cabdulaahi waa nin oday ah, waa nin yacni aan ku kalsoonahay, raaca asaa idi xalinaya," ayuu dhahay. Cid kasta way maqlaysaa ama kelikaas waa duuban yahay si cadaalad markii loo hadlaa. Wallaahi anigu cidna uma qora salaaxaya, moogtahay. Isla bartii Daahir wuxuu yidhi, "Waa raacaysiin, waana ku qasbannahay." Waxay yidhahdeen, "Waxaad nagula taliso ayaanu qaadanayna dhibkeena, laakiin adaa ku keensanay. Haddii oo ninkaas odagaa uu idinsoo xallin waayo, igu soo laabta," ayuu dhahay. Isla bartii Cabdulaahi ayaa shakiyey. Wuxuu yidhi, "Saaxib, haddii hooyadii war ka soo noqday arrintan way igu dheeraanaysaa, bartaada ka sii wad, aniga waa iska soo celiyey," buu yidhi. Asaga oo la degi rabo, codsaday inuu la dego, la deg la yidhi, ayuu isla bartii miiska dhigay. Waadna weydiin kartaa Daahir Calasow. Baashaan mar bay qabasho laheeday, qabashadiina sibiq bay kaga fakatay, cirkeena gashay. Kolleyna gabadhii ayadoo oynaysa meeshaan joogtay, gabadha anaa la degaa markuu laa way oynaysay. Habeenkii xigay ilintir fiican baa loo sameeyey. Maybe hadda waa tan media kama soo hadlayso, amnigeeda meelay ku socotay, inay joogto, inay tahriibtay, inay sun cabtay, Allahu aclam. Laakiin dee wixii shacbiga Soomaaliyeed.
Walaashood oynayso waxay ku ilin tiri lahaayeen waa loo sameeyey, wiil iyo gabar waxay u samayn lahaayeen. Daahirna ummadiiba u bandhigay. Soo marka waxa meeshan kiis ku yaalaahi, oday adeerkeeda halkan kasoo hadlayay shaloo dhan halkan fadhiyey, hooyadiibaa fadhisay, Roberta la sugayay halkan imow, aanu kala garbaxno, aanu doodno. Maxkamaduna sidii wiilkii Mareexaan iyo gabadhii Gaal Jecel ay u kala saartay unbay u kala saari lahayd sida saxda ah, waa isku dhegaysan lahayd. Laakiin Roberta asaa imaan waay. Warkuna ma ahan in layska saarnaado ama layska jijiido oo xaqiiqda aan meesha ka dhowdaa laga aadine, meesha xunle laga raaraadiyana ma fiicna. Waana mahadsantahay, waa ka baxay.
Haa, horta ninkaas waxbuu fahmay Xawaadle, waana runtiis. Ninkii Mareexaan maalinkii lagu dhegnaa inuu halkaas soo fariista buu is caddeeyey. Maalin cad baan waxaa la yidhi ninkaas waa bannaanku ka yahay, yani waxaas waa wax lagu soo aliftay. Dad fara badan oo kale oo ayagu laftirkooda mataqaanaa ay saasoo kale kiisas soo kala dhex galeen oo ayagu laftirkooda laiskugu yeero lagu xaliyana way jirtay oo ayna meelo dhaadheer gaarin. Laakiin hadda waxaan arkayay rag fara badan oo ka xanaaqsan oo ku haya ragga Soomaali baa mataqaanaa la magac xumeynaya. Cadaanku hadda waxay u arkayaan ragga Soomaali inay gabdhaha kufsadaan, waxaan waa Etoobiyaan. Dadki confuse baa laga kala dhigay. Markaad dhinac ka fiirisid iyo kaadi mooshaagu, markaad dhinaca ka fiirisid waxaa is leedahay ragga Soomaali hadday waxaan cadaankii arkaan waa runo, waa ceebo, waxaa naloo xareynayaa Red Cross baa nala gelinaya calaamada guduudan. Ragga Soomaali waa cabsi cabsi. Haddii dhinaca kale loo fiiriyana waxaad leedahay gabadha masaakiinta in xaqeeda loo raadiyo, wax walbabay ahaataba waa in mataqaanaa lala god hadday xataa ku jirto waa in xaqeeda looga soo saaraa. Marka horta labaduba miisaankii waa saaran. Haddaan ragga Soomaali nahay, gabadha waa inay xaqeedii heshaa, annaguna waa inaan magaceeni mataqaanaaye caalamka ka dhowranaa. Hadda rag xunxun inay nagu jiraan nala caddeeyo, inkastoo ayadoo ay tiriba saddex nin Etoobiyaan bay ahaayeen, labana Soomaali bay ahaayeen, laakiin ninka bartaa geeyey ama Itoobiyaanka ka gada soo in adeerkeed maaha, soo ninkii dad ayada tol ugu xiga maaha. War xataa ma dhihi karno waa Soomaali kale, Eelay maahan, Digil iyo Mirifle maahan, Daarood kale maahan, Hawiyaha kale maahan, Dir maahan, waa nin Abgaal ah. Xasaas u gelaya in adeertiis. Waxaa iibinayana waa asagii, waa in adeertiis. Maantana asagiibaa inuu qol walba tago, qol walba buu wuxuu ka raadinayaa nafis, laba qof inuu la hadlo keliya uu ku agnafiso, uu mataqaanaa su-aalo weydiiyo, inaad erosay u aragtaa, ayaguna dhahaan wallaahi hore u soco Robertow, haba lagaa qaadi maayo. Hurdadii buu waayeniyo siday gabadhaas qolkan u timid kiiskana u bilowday, hurday jiif iyo joogba ninkaasi mu arkin. Qolkan markii saa loo soo furo wuxuu kusoo galaa GB, ilaa iyo inta qolka laga seexanayana GB-gaasu ku fadhinaya. Wuxuu ku leeyahay anigaa lacag liiga rabay, black money la yidhaah. Maxay lacagta lagaa raadinaya ay tahay niyo? Adigii bay futadaadii caadi u haawanaysaay iyadoo meel game lagu dheelayo ama laba ey aad dirtid, gifter weyn baa timugta. Waagaasuu laba diyaaradood wax ku dardarsan jiray. Hadda ha imaado kaale, annaga hanala challenge karayo.
Hulka
Ma haysto hadda, futadiisaa qaylinaysa, sagxaddaa dhawaaqaysa niyo.
Adaa ku wadatida, annagoonan xitaa asaga si toosa u abbaarin. Ninka waa nin rag ah, dembi waa geli karaa, waana laga geli karaa. Adduunka tuhun ama mistanki, yacni shaki baa laysgeliyaa, laysku soo eedeeyaa, oobi loo tagaa, maxkamad loo tagaa, kiiska waa laysku helaa, waa laysku waayaa. Ninkan gabadh oo ex wifekiisa aheedaa soo eedeysay gar iyo galdaro, way saxnaan kartaa, wayna qaldanaan kartaa. Markay soo eedeysay meel mugdiya ee luuq kuma soo eedeyna, fagaaro Soomaali weyn ay daawanayso adduunkoo dhan ayaa lagu soo eedeeyey. Annaga bal u fiirso, gabadhii automatically gar maba siininba, laakiin wiil iyo gabadh sideedaba wiil baa galdaran, dhaqanka ama xeerka Soomaalida noogu jiro. Haddii laakiin cadaaladda laga wada hadlo, fagaaraha la yimaado, qof walba xaqiisu helaya. Gabadhan ma soo eedeysay? Bulsho horteed ma timiday? Ma loo yeeray? Ha yimaado, ha iska kalin gareeyo. Caddayntii lagu soo eedeeyey gabadha waajib wax ku ah inay la timaado, asagana waxa waajib ku ah inuu isdifaaco. Maxaa looga la'yahay marka luuqyadaas iyo xaafado kale inuu kasoo qunuudo? Dee caafimaadkiisa ku dhumaayo, sharaftiisa ku dhumanayso.
Waa idin salaamay, waa idin salaamay.
Dadkii laga soo eedeeyey inuu ku kiisbaxo ayay sharaftu ahayd.
Halow.
Salaamullah, soo dhowow.
Reer niyo waa idin dhegeysanayay. Ogsalaamay mooshadka iyo dhammaantiin, Shaakhoos iyo amiirka iyo dhammaantiin idin salaamay, Ikraan Daahir, dhammaantiin. Niyahow, kiiskii horta weli waa socdaa, soo maaha? Yo, kiiskii horta dee gabagabadii buu marayaa.
Arrintan oo kale maxkamadda kolley dee jawaab ka soo saaraysa sida ay ku dhammaato iyo waxay noqotaba, insha Allah. Innagu waxaan ka nahay keliya wixii meesha la keeno inaan fikirkeena ka dhiibano. Dadkuna waa kala afkaar duwan yihiin oo ninba meel buu u qaadaya, ma garatay? Laakiin anigu haddii aan tayda tijaabiyo ama tayda ka hadlo, kiiskaas wuxuu yahayba, ama khalad ha ahaado ama ha sax ha ahaado, waxa weeye ninkaasu isagaa kiiska isku dheereeyey. Habeenkii kiiska la bilaabayey halkaasaa wada joognay, waa wada saareen qolka. Halkaasuu soo koray. Waxa weeye waxaa la yidhi dhagaxna meel dhow baa la yidhi, hadalla meel dheer. Habeenkii waa ogaa waxaan haddii lasii wadwado inay meel xun tegeyso. Habeenkii waxaa rabay inuu yidhaahdo, "Niyow, anigu wax walba diyaar baa u ahay, gabadha walaashay ah halkaasaa u fadhiyaa, haye in adeeray, maxaa igu tuhuntay? Maxaan kaa qabaa? Anaa isbaraxaya, anaa diyaar ah." Hadalku waa dhammaan lahaa, waqtina maba qaadateenba. Laakiin dee inuu kiiskii iska waalay, uu yidhaahday macnaha kiisa kan xira, waxa weeye mataqaanaa uu kiiskii belebele ka dhigay, dee taasaa wareerka keentay, saaxiib, runta marka loo hadlo. Marka ma uusan ogeyn in arrintu baasha u kululaanayso, la falanqeynayo, meel dheer la gaarsiinayo, ilaa ajnabiga ay ka hadlayaan. Waxa ma uusan ogeyn haddee la xumaata, ma garatay? Nin waxaas ma jiraan. Su-aal kale la weydiiyey, gabadha ma qabtay? Muhiim ah buu yidhi inaa su-aasha halkan kaga jawaabo. Waa easy. Waxaa ku filahaa gabadhan nool waan dhex martay, marwadeedii ba ahayd, haye iga aamusa, anigu iyadaa la hadlaya, halkaas fadhiday. Si easy waa uu dhammayn lahaa, laakiin dee ma uusan filanayn. Ninka xoogaa waxu malaynayaa nin soo jabayo, waayo araga maaha, nin iska caloosha la ciyaar weeye, ma garatay? Hadduu soo jabi lahaa wuxuu oran lahaa, anoo kale hadday igu dhici lahayd, waxaa oran lahaa, aniga gabadha soo ma ahaa, markhaanti noo noqda, aniga iyada isu kaaya dhegeysta bointi. Hadalku waa dhammaan lahaaba, labadeeda midbaa khaladka la saari lahaa.
Wallahi waa u kala go'i lahaaday.
Waxaaba hadda la yaab leh Soomaalida af Soomaali baan ku qancin karnaaye, gaaladii maxaa lagu qancin karaa hadduu kiiska dhammaaday?
Ma gaari lahayn.
Xataa ninkan meel walba gaaladii baa taagan, maxaa lagu qancin karaa? Hataa ummadda Soomaaliyeed inaan la hadalnaa dhihi karnaa, waxaan saas bay ahaayeen, saas bay ahaayeen, ninkaana qalad male, maarata halkaas bay arrintu ku dhammaatay, ama maarata qaladkii saas buu u dhacay.
Gaalada waxaa lagu qancin karaa anaa kuu sheegaya gaalada waxa lagu qancin karo.
Gaalada hadda maxaa lagu qancin karaa? Maxaa loo sheegaya? Meel walba waxaa taagan dacwadaa taagan.
Gaalada waxaa lagu qancin karaa Gaalada maqlaysaa mooshadku hadda kahor ba waxa dhacday. Afrikaanka inta badan waa iyaga lagu xanto daanyaro, moogtahay? Marka hadda kahor baa nin Afrikaana baa diyaarad wuxuu raacay Maraykanka. Marka wuxuu watay marka Afrikaan buu ahaa, diyaarad buu wuxuu raacay Amerika. Marka diyaaradda waxa saarayd islaan wadata caddaana, daanyeer yar bay wadatay, ma garatay? Kabacdina kursiga ka dambeeyu fadhiyey. Markuu soo koray aragtay inuu Afrikaan yahay bay tiri, "Oh my friend, walaalkaa baa ila socdaa." Daanyeerkii ka wadaa, macnaa daanyeerka walaalkaa weeye.
Ala eygayaal.
Marka ninkii waa uu xanaaqay isagoo yaaban oo macnaha waxa weye nafis bala bay gabadhii suuliga aaday, daanyeerkii meesha uga tagtay, ma garatay? Kabacdiina markii suuliga aaday buu daanyeerkii soo qabtay, waa ceejiyey. Marka Markuu ceejiyey, daanyeerkii naftaa ka baxday.
Biliq.
Way soo laabatay, mise daanyeerkii waa meyd. Markaas tiri, "Maxaa dhacay?" Markaasuu yiri, "Waa arrimo family weeye," ma garatay? Arrin family, arrin family.
Maxaa kaa galay? Soo idaa tiri waa familkaadi.
Marka hadda kiisa kale deg gaaladuna weerariyaan oo nagu soo celceliyaan, waxaan leenahay waa arrin family weeye, ma garatay? Muhiimba maaha in lasii wadwado. Marka Baasha meel khayr ah ku dhamaatay, insha Allah.
Wallaahi.
Nimankii shaaq hoos waa ujeeda caawa meyd baa
Wallahi waa
Say wallaahiga loo diriyaan, say wallaahiga laleeyahay naga xalliya idinka marka hore lagu karkari baasha.
Bartay ninkaas wuxuu ku dambeynayaa ama ay gaaladan iyo caddaankan lagaga aamusin karaaba waxay tahay in ninkaas xabsiga lagu ogaado, waana lagu ogaanayaa, sababtoo ah hadda waxaan arkayay dad fara badan oo ku haya yacni scamming. Waxaan ku sameynay videogii, waa soo baarnay, waa soo raadinay kaamirada lagu duubay, xataa wuxuu xilligay ahayd. Soomaali markaan runta ka hadalno, haddii wax yaroo fake ah la keeno, originalkiisa emergency bay ku keenaan, kama dhuumato. Haddii waxaan maanta ay ahaan lahayd wax fake ahna, horaa laga keeni lahaa. Labada wax oo aniga iga dhaadhicaynin baa waxay tahay ninkii lalahaa Roberto iyo kaadi markii lalahaa Roberto Roberto.
Maya, adiga su-aal baa ku weydiinayaa. Maya, hal mar adiga hadalkaaga wadanaya, hal su'aal iga jawaab. Adiga hadda kiisa kan waxaas ka soo qaadaysaa, Roberto ka soo qaadiyaa. Okay, gabar baa kusoo eedeysay, Ikraan oo kalea kusoo eedeysay. Tiri ninkaa hulka oo ku dheganahay waxa weye arrintaas igu sameeyey. Adiga ka shakhsi ahaan maxaa samayn lahayd?
Maxay tiri? Igu soo celi.
Ikraan oo kalea kusoo qabsatay hadda. Waxay tiri ninkaas waa ku dheganahay, arrin family baa dhex martay, dhibaatadaasaa ka tabanaya, waa kusoo eedeysay, maxkamaddii timi. Adigu maxaa samayn lahayd?
Tee anu waa imaan lahaa, waana isdhaqi lahaa, wax walbaan la imaan lahaa, mataqaanaaye meeshaasaan isku dhaqi karo.
Waxaa soo maaha aniga gabadhan iyada ay tuuntay, aniga iyada is haysana, isu kaaya dhegeysta Soomaaliya, halkaasaan joognaa, soo maaha?
Of course, kaamirada inaan furtaan isdhaqi lahaa niyo.
Isagu sidaa muxuu samayn waaya marka?
Taa muxuu samayn waaye?
Hadda asagu kiisku ku cadiyay, inaadeerow, anigana waxaan kugu cadaynaya inuu asaga kiisku ku cadiyay baa waxay tahay, gabadha marka video laga duubayo waxaa la leeyahay Roberto, Roberto, Roberto iyo raaligeli, ayaduna waxay leedahay raali how inaadeerow. Codku waa codkeedii, sawirka la keenay sanka iyo afkana waa afkeedii, waa loo jeedaa, waa gabadhii. Maanta gabar masaakiina inay mustaqbalkeeda, nolosheedii, ayatiinkeedii, xataa waxa u register garaysmaysaa ilmaha ay dhali doonto mustaqbalka, weli wax may dhalin, baa waxay daawan doonaan fideogan, berrina la dheeli doonaa hooyadaaba ahayd islaanta saasantan inu kufsanayn. Waxaana haraynin baa meesha taalla. Hooyadeed baa soo istaagtay oo wejigeedii furatay. Kumay xisaabtamaynin lacag baa TikToka lagaaga aruurinayaa oo 4 milyan iyo dhowr 20,000 lacag gaaraysaa lagu aruurin doonaa, caqligeeda kuma jirin.
Wallahi
Inaad isweydiiyo waxyaabo fara badan baa la rabaa, niyow.
Su'aal baa ku weydiinaya.
Markay banaanka iskeenaysay bilaash iskumay keenin ee xanuun bay isku keentay.
Hulka, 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 su'aal baa ku weydiinaya. Sababta keeni karto niman hadduu diray uu yidhaahdo magacayga kusoo duuba, macaanimuu raadinaya halkaas iyadaa, waayo wadan sharci lagu joogaa, soo dembi kama baqaynin berri ka maalin.
Maya, waxaa jirtay adigu Aadan Yaxyo wixii waa ka kala maqneede. Ninku naagta asagaa qabi jiray. Markuu qabi jiray waxay ogaatay inuu naag kala qabo. Adigu dagaallo baa dhacay. Kabacdina wuxuu ninkan ballan ka qaaday hadduu uu xalaal ku waayo inuu si xaaraana uga adeegto, inuu ishoos keeno hoostiisa. Kadib raggan buu soo adeegsaday. Gabadhii waa la kufsaday. Markii la xoogay fiideo baa laga duubay. Markii fideoga laga duubay, ayadu fideoga may heli lahayn ee fideoga asagaa loo hoos uga diray si uu ayada ugu blackmail garay, uu yacni rakaato ugu qabsado, bay gabadhii gacanteeda kusoo gashay fideoyaashan. Sidaasay ku heshay mooyaane, ayadu hadduuna maanta ninkan fideoga u diri lahayn, weligeed hadday caaw iyo habeen iyo berriba qayla sicida may ogaateen in la kufsaday, sababtoo caddeynba lama hayn leen. Ee horta caqli xumada keliya ku dhacday baa asaga waxay tahay ayagoo magaciisii ay ku dhawaaqayaan, video lagu dhawaaqayo, ayaduna ay raaligelinayso buu u diray, asagoo rabay inuu qalbigeeda ku xanuujiyo, dhoo Soomaali adoo lagu cunayaan keenaya, haddii kala aamus. Waana dhibaatada keliya oo maanta gabdheena Soomaalida haysata. Gabadha haddii la kufsado waxeeda way qarsataa, ma sheegto dhibaatadeeda, wax walboo ku dhacayba way qarisaa, iyadoo ka baqaysa ceebta Soomaali maxay beritoola ku wada dhihi doontaay oo dhan. Marka laakiin tani way soo bareeqtay, waa inay xaquuqdeeda heshaa. 40 milyan maahane, waa in ninkan xataa xabsiga lagu ogaadaa, waa in la bahdilo.
Waa mahadsanta. Arrintan hadday ninkan ku caddaato, hadda waa eedaysane, dambiile maaha. Hadday ku caddaato, sumcadiisa iyo sharaftiisa horta waa u dhammaatay. Gabadhaad qabi jirtay oo walaashaa ah inaad dad u dirtay, damiirka noocaas ah xataa qofka xanuunsan xataa inuu samayn kara aniga ila maaha. Gabadhan haddaan kala
Abgaalku caqli aad ka sugaysid maxay taadan yahay? Qof abgaala caqli uma
maya aniga qabiil waa aflagaadaynaye.
Ma tubaraaca yare si oo caadiya u sharxaad.
Haa, caadi dadka ay kugu fahmaan inaad yar wada aflagaadooto, waxaa lagu malaynayaa inaad nacayb qabiil iyo uqdad iyo waxay kugu jiraan oo qofkaan aad ugu tabaraacaysa. Laakiin anigu waxaan oran lahaa, si kastoon u waalanahay, gabadha xaaskayga haddaan kala tagno ama ay wax ii dhasho, xumaato kasta aan ku sameeya, haddaan xumahay ama alkuleysto ahay ama aan waalanahay xataa, u malayn maayo inaan leeyahay xaaskayga niman kaleeta iyo isticmaala. Haddii arrintaas ay dhacdo, ninkaas nafsadiisana waa ceebeeyey, family ahaan macnaha qoyska uu ka soo jeedana ceeb buu u soo jeeday. Hadday arrintaas caddaato oo macnaha uu ka dhashay, ma aha qabiilka koro, laakiin dadka hoose ee ehelkiisii iyo abtirkiisii iyo walaalihiis, aabihiis iyo hooyadiis, waxa dhan ceeb buu u keenay.
Horta niyow,
Wax dhici karana anigu ilama aha. Kolley waa waali aad u xun.
Aragtiyaas waa wada qabnaa, laakiin meesha iga sii waxyar, aadano, waa mahadsantahay.
Haye inaad
Thank you. Horta hal mid ayaa aniga aan diidanahay. Adduunka waa lees eedeeyaa, eeduna waa saxna way noqotaa, qaladna way noqotaa. Eedda ayaa kala fiican. Qof islaameed oo magaaladaas iyo Soomaaliweyn ka mid markuu ku eedeeyo iyo qof familkaada ama ex wifekaada markuu ku eedeeyo labay kala tahay. Markii qof ama family ah ama qof aa gogol wadaagteen oo eed oo qalad noocaasi oo xanuunka intaas dhan ka timaado, absolutely inaa horta intiinaan meesha joogtay in kaleetaba markaan ogaado inaanay ka hadlayn, because gabadhan adeer bay leedahay, aab bay leedahay, tol bay leedahay. Shalay toole gogol buu ku doontay, gogol baa maaragtay odayaal baa u doonay ehel ah oo isyaqaano. Automatically kiiska waa la wareegi lahaa. Wax kasta igu qaataan, anoo sharaftayda iyo sharafta gabadha ilaalinayo ayaa wax haddii xitaa qalad ahayday ayaan maslixi lahaa oo aamusin lahaa oo qanci lahaa. Wax alle wixii ku jirayna.
Halkaas ina dawadeeda helo aan ka shaqayn lahaa si aan gabadha aan u badbaado, aan sharaftaydana u badbaadiyo, midda guudna aan u badbaadiyo. Geed dheer geed gaabana u kori lahaa, laakiin kuma xifaaltameen media ama TikTok, kulama ficiltami lahayn. Eedaha ugu weyn oo ninkan calool adeeg lagu muujina waxay tahay xiisadiyo socoto ayuu wax soo saartay baa lagu leeyahay, sawirro ka mid sawirro kuweeda ah.
Ayadoo madax xiiran weliba si toos.
Xayeysiinba ha aadaan, at least waa jeclaayba ha dhaho.
Yusuf Moshadkow hal mar isug marka hal mid ku darsanaya.
Beri jaceyla u soo saarta hadduu doono ha dhaho, walaashay ahayd ha dhaho, laakiin shalay iyo daraad maxaa u saaran weyday? Maanta ay ku dacweynayso ay ku eedaynayso waa aa sawiradeeda usoo qaadanaysaa. Waa waxa yacni nin habar dhigta hal maseegaysaa layidhi.
War ma la maqlayaa?
Ugu muhiimsanaada seega taasay ahayd ninkan.
Moshadku maqal ma jiraa?
Sax waa. Nin wax barto waa maqlaa sidaan adeer.
Haa, niyo aan kiiska mid baa ku darsan lahaa. Fiiriya, horta waxa arrintu ka dhexaysaa waa laba shakhsi weeye. Fiiri, waa laba shakhsi bay ka dhexaysaa, waa wiil iyo gabar. Xaajadu siday noqonaysana inagu ma ogin, inagu arrintan markhaati un baanu ka noqonaynaa sida caadiga ah. Okay, qabiilka oo kale marka meeshaha laga saaro. Niyo anigu fikirka ah ma qabo shakhsi hadduu khaldamo qabiil dhan baa khaldama ma qabo, sababtoo qabiilku sheikhna waa leeyahay, shariifna waa leeyahay, dayuus waa leeyahay, inagumed waa leeyahay, ninkaratimeed waa leeyahay. Marka bulsho dhan in hal shakhsi lagu cambaareeyo waxa u arkaa waa Soomaalida jaahilnimadeeda. Ana hadda hadduu walaalkii khalad galo, dee shakhsiyadiisu u galay, ani isagu isku mid noqon mayno, waxba iskama kaa gelin, ma garatay? Oo qofba dee dembigiisa isagaa dusha saarsanaya, mogtahay? Laakiin ummad dhan in loo gafo oo la yidhaahdo hadda hulkoo kale markuu hadlayay, hulkow shakhsi hadduu khaldamo oo adiga uu reer kula yahay ama adigu Mareexaan intuu kasoo dego ugardhac kula noqdo, dee shakhsigaas ugardhaco dhan ma khaldamin, hal shakhsi baa khaldamay. Kiiska marka la qaadayo si
Horta waxaa la yidhi meeshuu mataqaanaa qof uu ka jooga qabiil baa joogaa la yidhi, meesha laba ku yihiinna qabiilkii oo dhan baa ku wada idil oo ku dhammaystiran. Anigu Abgaal markaan hadda ataagaya ama aan mudanaa iskugu daya inaan ataagaa waxay tahay, yacni waxaan arkay qolalka ugu badan oo Abgaalka inta in lagaga qanuudayay gabadha oo lagu aflagaadanayay gabadha, xataa inay kaga saareen qabiilnimadii oo ay dhahaanba gabadhani maahan Abgaale, waa Oromo. Sheekadii way bedeleen. Ayagoo noocaasa hadday isku soo raaceenna, dee wax mataqaanaa laga soo dhaweysto ama sharafta beritoole aad ka sugaysid inaad gabadhaada ku siisid inay kugu soo garab istaagaan ay yidhaahdaan dee gabadhii ama reerkaaga waa la xumeeyo, golahan aan soo fariisano aan cimaamad saarna, maba jirtaba. Gartooda iyo gardaradooduba ayagunbaa iswataa. Marka horta anugu taasaa keenaysa awow inaan anugu reerka wada ataagareeyo. Horaana loo yiri de loogu maahmaahay reerku hadday doqomadu ku badan tahay iyo hocayaasha weligood horu socod iyo ma yeelanayaan muugta kor uma kici karaan. Abgaalkuna waa iska noocaas oo kale.
Marka Marka hadda fiiri hulkow.
Waa ku salaamaya.
Guddoomiyaha noo soo jiidin.
Sheelar, soo dhawaaw.
Annaga hadda Abgaal kuma soconin, kiiskan iyo xaaladda ku dhex jirto ma rabno inaan dhaafno.
Marka Abgaalku anugu markii ayagu waxaan waayey odayaal ee ayaga ah qolol u furan oo rag odayaala oo de ayaga mateli kara oo isdaba fadhiisan kara oo xataa la dhihi karo qolkaasaa la iskugu tegi karaayo dadkaasaa Abgaalka ka odayeen karaa ma jiro.
Yani
TikTok oo dhan arrintaa unba oolayd, moogtahay? Qol baa dhegeysanaya. Marka qoom hadday meel iskugu yimaadaan qof lagama waayo, macnaha waxa weeye moogtahay fani ah, moogtahay? Marka sidii loo wadwadaa mid soo booday, markaasuu yidhi yarkaan ma cadaalad buu u baahan yahay? Saleeha yarkaan cadaalad buu raadinayaa waa ujeedaa. Suu yidhi cadaalad buu u baahan yahay in loo hiiliyaa. Markaasuu yidhi inagu hadda Falastiin buu yidhi waa dad islaam ah, adduunka cadaalad bay ka weydeen, ma garatay? Ninkan waa nin Soomaaliya, ma Soomaaliba cadaalad ka helaya? Marka adeer dumarkii iyo ciyaalkii la yidhaaho loo naxariistaa cadaalad waayo, ma nin raga cadaalad helaya? Taa ka samra, waa been ma jirto, waa la isku ciyaarsiinaya anagaa nala wareerinaya.
Cadaalada loo raadinayaa fuusto fuusto
Mama tubaraaca
Ma horta
fuusto.
nin wax bartay fahamka hasha.
Horta Soomaali ninka cadaalad ka sugayo
Isagaa loo tubaraacay waa lagu yara bahdilay, taas ma fiicnayn.
Ya.
Horta waxaa jirta niyow moogtahay dhalinyaroy, waxaa jirta ninka ragga aan u cuntamin hadduu dhimasho uu ka xiga.
Horta Soomaali ninka
Waxaa la yidhi haddaad dhimanaysid xataa dhareerka waa la iska duwaa baa la yidhi. Sometimes yarku uu khalkhalay arrinka inuu geystay markuu ogaaday oo waxay mataqaanaa isku caddaadeen magaciisii raalihow inadeerow fideogii gebigiisiiba si aan caadi ahayn buu horta u kala kacay. Laakiin meesha lagu toogtay oo uu ku dhintay waxay tahay markii loo soo sameeyey Justice for Roberto, sawirkiisiina lagu soo dhejiyey.
Hawla taasaa dhammaystir
Qolka in sawirkii lasoo saaray ba asigiina lasoo fariisiyey, markaasaa shan kalaa u qaylinaysa oo u cabaadayso ku haysta Roberto ma geysan, naagtu waa Oromo ah. Asagii waxaa laleeyahay Roberto see ahayd, xanuun maa ku gaaray, qalbadu see dareemaysaa?
Inuu kasoo baxo asagoo aad u malaysay masaakiin xaloo dhan in mataqaanaa la dab saarayay bay hadalku uu gadaal kasoo mataqaanaa liidaya ama kasoo xadayaa no asagoo hashkateynaya. Marka niyow, ninkaas horta wuu dhintay, wallaahi been kuu sheegi maaye. Abgaalka anuu markaad i leedihiin maxaad reerkan ku haysataa? War waxaan reerka markii lalahaa soo maahan waayeel Abgaal iyo weel aadba ninkii waraabiyaa iskale soo lama keena dee aan wada qodobaysanay, wax ila
Waniba meesha ma joogaan
Hulko qof abgaala markuu.
qodobaystaan rabaaye.